Guddoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida oo ay wehelinayaan garsoorayaal, xeer ilaaliye, abuukaatayaal iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada amniga gobolka Gedo ayaa saaka booqday xerada UK oo fadhiisin u ah ciidanka guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo. Saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saraakiisha iyo ciidanka kula dardaarmay in ay iska ilaaliyaan falalka xunxun ee lidka ku ah amniga, sida isticmaalka maandooriyaha iyo wixii la mid ah. Ciddii lagu arkana ay maxkamadda ka qaadi doonto tallaabo sharci waafaqsan.
Waxaa meeshaan maanta iskugu imaanay amaba hortiina u taagannahay waxay tahay in aan isku sheegno xaqiiqooyinka iyo shaqooyinka waajibaad ee ciidannimo. Waxaa loo baahan yahay ciidan markaad tahay in aad ilaalisid haybadaada. Waxa garabkaada ku dheggan waxa waaye waa calan Soomaaliyeed. Waxaad matalaysaa waa qaran Soomaaliyeed. Waxaad tahay askari dowladeed, askari qaran baad tahay. Waxaan iskula dardaarmaynaa kow in sharafta qarankaada aad ilaalisid. Dowlad baa kugu bixisay juhdi iyo dadaal fara badan si dalkeedu u yeesho weji amaba sawir qurux badan ugu baxo, loona ogaado in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa diyaarsan, dhan kastana ka diyaarsan. Waxaa loo baahan yahay in aad ilaalisaan hantida ciidanka, daafacdaan dalka, dadka iyo diinta. Waxaan ogsoonnahay in aad soo shaqaynayseen wakhti dheer, kuna soo shaqayseen duruufo iyo xaalado adag. Guutada 10aad ee goobtan fadhiso, waxaa loo baahan yahay in aad ilaalisaan xoolaha ciidanka uu ugu horreeyo qoryaha aad ku qoran tahan. Qoryaha aad ku qoran tihiin waxaa laydinku dhiibay in aad ku difaacdaan dalka, dadka iyo diinta, cadowgana aad ku dishaan. Waxaa dembi ah qoraga aad haysid ee gacantaada ku jiro in aad qof ku taagto, ama shacab ha ahaado ama askari garabkaada ha ahaado kula carjiif ah. Marnaba yuusan ku tashanin askarigii qof dilaahi in uu sii noolaanayo, marnaba yuusan ku tashanin. Tiirka hore laga geynayaa, qisaasta laga oofinayaa. Waa dembi culus. Waxaa loo baahan yahay in aad ilaalisaan hablibiska si tishibiliinkiinu uu u noqdo mid qurux badan. Looma baahno dariis kala dhiman, tusaale ahaan tuute buudkii uusan la socon inaad ku libisnaato looma baahno. Looma baahno inaad isku qaadato qoriga iyo dharka shibilka ah, waa dembi. Waxaa laydinku adkaynaa, laydina farayaa in aad u dhaganugulaataan, dhegaysataan awaamiirta iyo waajibaadka ay idin siinayaan saraakiisha idin xakunta.
Waxaa loo imaan hayo oo maxkamaddu u imaanayso oo ciidanka kala hadlayso oo shaqada ohay u imaanaysana waxaa weeye dembiye dhacay wey. Uma socoto dad shacab ahoo diriray, uma socoto. Dembiyada ciidamada ka dhaco oo ayaga dhexdooda ay isu geystaan oo shacabka ay u geystaan yay qaadaysaa, kaasay u socotaa. Waxaa hadda lainkala hadlaya marka waxaa weeye wacyigelin iyo ka hortag arrintaas. Wixii dembi ahoo dhacay hadda wayba u timid oo way qaadaysaa, shalay u fadhiisato oo xukunkooda way soo saari haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin wacyigelin in laydin sameeyo, dhegaysataan noocyada dembiyada, inta arrimood oo ciqaab ka ratib mayso, hadday tahay hubkii lunsashadiisii, hadday tahay rasaastii, hadday tahay hantidii oo saraakiisha u badan taas ay tahay oo saadkii iyo la xidhiiro nidaamkii ciidanka, hadday tahay gaadiidkii, hadday tahay amar diidadii iyo dishbiliinkii, oo weliba xaaladda dagaalka amar la diido waa dil waay. Mararka qaar dil buu tagaa xaaladda dagaalka, amar diiddo xaalad dagaal mararka qaarkood dil baa la xukumaa. Arrintaas marka in la ogaado oo lagu baraarugsanaado oo waa ku cayaarahayey iyo waa ku kaftamahayey iyo ma aqoon uma malaynayn iyo saasay ila ahayd iyo waxaasoo dhan in laga tago.
Saraakiisha halkan waa joogta, way maqlaysaa.
Askarigii ama sarkaal xigeenkii ama sarkaalkiiba amar diidda sameeyo, maxkamadda u soo gudbiyo. Maxkamadda markasta way joogtaa, saacad kastoo loo baahdana way imaanaysaa. Midda kale, ciidanka waxaa ka dhex dhaco dil macno darro ah. Ninka walaalka ah ee dharar wadaagga aad tihiin, ee carjiifka aad tihiin, in si maalaayacni ah ama si fudud oo ku dhinto sax ma ah. Dowladda qarashay gelisay, tababar bay u samaysay, wuxuu diyaar u yahay inuu cadowga naafeeyo. Haddii aad adiga si fudud ku dishid, ogaada adigana kama haraysidoo qabrigaad la gelaysaa insha Allah. Qorigana wuxuu u baahan yahay xaalado. Waa iska ilaali, ku ilaali, ka ilaali, waa badan yahay, ilaa waxaa la gaarsiiyaa 7. Sidoo kale marka qof la dilaayo ama la rabo in la dilo ama xabad la rido, wax kasta amar waay. Barooba haddaad samaynaysid, waa in taliyahaaga uu ku dhahaa: "Taliye, qorigaa sifeeyey, waxaan rabaa inaan ii sheeg baroobaysto, baroobey kara haa." Meelaha dabridka aad tagtid aad baroobaysid.
Jaabir Moxamed, Jaabir Nadara, Somali Cable, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.